Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xudhun, ayaa ka hadlay askar ka tirsan ciidanka asluub oo afar ka mida la rusqeeyey, 86 askarina lagu amray inay soo qaataan qoryo, kuwaasoo aanu taliyuhu caddayn sababtay markii hore ciidanka iyagoo bilaa qorya ku soo galeen. Waxa uu sheegay ciidanka asluubta inuu tayeeyey intuu xilka hayay, isagoo ka sheekeeyey Ramadaanta siday maxaabiista ula macaamilaan ciidanka asluubtu. Taliyaha ayaa tilmaameen ciidanka bilaa qoriga hadda qaarkood qoryihii keeneen, kuwo kalena laga jaraya mushaharkooda si qoryo lagu soo iibiyo. Xudhun, taliyaha asluubta, waxa uu ka warramay maxaabiistii ka baxsatay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo askartii isku dayday inay qabato dhaawac iyo dhimasho gaadhsiiyey in wax loo qabtay, isagoo ka marag kacay inay ku dhinteen iyagoo gudanaya shaqadooda, waajibna tahay in wax loo qabto. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xudhun, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Horta ciidanku ma badnaa ruqseeyey. Waxayse isugu jiraan laba nooc bay isugu jiraan. Ciidan waxa weeyaan ciidan habsan ahaa oo baafin laga sameeyey. 5 cashoo baafinaan sameynaa. Askarigu hadduu habsaamo, uu iska tego, taliyihiisaas iyaa ka soo dira inuu maqan yahay. Taliyihiisu markuu soo diro, annaguna shan waa kan xafiiska ciidanka, 5 cashoo baafina ayaa laga diraa. Shantaa cashee baafinta hadduu ka iman waayo, markaa ruqsaa laga diraa. Qodob waa kaas. Qodob kalena waa ku eriyey askar dhowr, waa ku eriyey ilaa afar bay ahay, ma shan bay ahay, soo ma afar. Afartaa waxaan ku erinay askarigu hadduu dembi galo, dembi hadduu galo, waxa uu dembi qaran galo oo loo naxariisto oon xabsi loo geyn, la geynin xabsi, waxa weeyaan shaqada laga fadhiisiyaa. Sababta laga sameeyey waxa weeye askar bilaa qori oo 68 ah oo bilaa qori ku joogay ciidanka. Ciidankuna wuxuu u baahan yahay haddii loo baahdo dhibaata dhacdo inuu wax difaaco. Askarigii hadduuna lahayn qorina waxba ma difaaci karo, waayo waxaa kule dhaliishii madaxdii meesha joogta haddii askariga qorigiisii laga waayo. Markaa 86 baan derbigaa kusoo dhejinay oo bilaa qoriya. Nin walaba qorigaagii muddo bilaan u qabanay, soo sidaa mahay? Muddo bila ayaa nin walaba qorigaadii ku keensan nidhi. Marka afartoodii waxay yidhaahdeen intay ciidankii abaabuleen ayay geeyeen baarlamaanka iyo madaxtooyada u tegey. Kolkaasaa ayay yidhaahdeen waa la xeradii baa lanaga soo saaray. Maxaa laydinku soo saaray baa layidhi, qorya keena layidhi. Dee kolkaa askarigu wuxuu qori askari ku yahay waa qoriga, qoryihiin doontaa layidhi. Kolka afartii ciidanka hor kacday, 86da hor kacday, afartii waan ruqseeyey. Waxay dishibilin xumaan ruqseeyey. Waxa weeyaan dee maalinta dambena waxay sameynayaan wax kaloo ka daran bay sameynayaan. Ha ku kuwaana qaataan kuwii waa la yidhi. Afartaasaan eriyey.
Tirada imika markaa taliya kuwan aad imika ruqsaysay waa imisa?
Waa afar.
Ma afarta hore ba mise afar kale?
Waa afartaa un, afartaa un wey, afartaa un wey. Askariga waxaan nidhi labaan u qaybin inaga, waxay labaan u qaybin askartii bilaa qoriga. Qoryihiini doontaan nidhi. Kii qoriga keenay waxa weeyaan waan u liis garaynay, computerkaan u gelinay, lambarkiisa wixiisaan u qornay. Kii aan qoriga aan keeninna lacagtiisa ayaan ka jarnay oo nidhi qori baan ku iibinaynaa. Sidaasay arrintu noogu socotaa.
In markaa taliya, marka hore maxaad ku qortay isagoo bilaa qori ahaa marka hore?
Anigu xilka 3 bilood baan hayay. Raggii horead weydiin waxay ku qoreen.
Si fiican.
Tali, haddaan ka yara faa'iidaysto saddexdaa bilood aad xilka haysay, waxaa jirtaa kolley su-aal baan kugu nimid.
Waaye.
Dabcan saxaafaduna mar kastoo marxaladaha jirayna wax kaasii weydiisay ay aada u fiicnaan lahayd. Waxaa jirta dhacdo ka dhacday jeelka magaalada Hargeysa oo isku day ahayd maxaabiis inay baxsato, waktigaagiina la kulantay taliyii kaa horreysay ayaan waktigu ii fadhiyin. Waxaa jirta askar ku dhaawacantay goobtii iyo kuwii ku dhintayba. Askarigii ku dhaawacmay waxaa jirtay inaan ilaa imika waxba loo qaban sida aanu xogta ku hayno. Waa maxay sababta dhibaatadaas ay weli usii jirtaa? Ma xagga taliska mise waa xag meel kale oo aad?
Maya, askariga horta waxa weeyaan hadduu dhaawacmo, mathalan kama soo qaadba anuu ciidanka qaran ka soo wariyay, askarigu hadduu Ku dhinto difaaca hadduu ku dhinto, waxa weeyaan lacagta lagama gooyo dadkii lahaa, loogama gooyo, waa sidiisiba ugu soconaysa. Laakiin haddii amar allo iska dhinto, caadi iskaga dhinto oo furantaba ku dhimane ku dhinto, meelahan iska dhinto, shaqada waa laga joojiyaa. Laakiin haddii uu ku dhinto shaqad qaran uu leeyahay askarigii xabsiga, ani maadaama iga horreysay su-aasha ani ay lahayn, haddana askarigii ku dhintay amba ku dhaawacmay, labadii mashaarka waa u socdaan, wixii loo tari karayana waa loo taray.
Waay taliya, ciidamada meel kastood kaga jirtayba muddo dheer ayaad kusoo jirtay ciidamada Somaliland, dhinac kastaba ha ahaatee, nin aqoon badan ulana waa tahay. Markaa maaro kale oo aan ahayn in ciidanka qaar la eriyo miyaa u weydeen?
Waxaa loo ciidanka maaro kale maxkamad bay noqonaysaa. Maxkamadii haddii la maxkamadii ruqsi iyo xabsi dheer bay imanaysaa, iyo xabsi dheer bay imanaysaa. Wax kastaba ha waa soomaan, wayna soomaan, kaan soomina loo kale, kii soomina waa caadi wey, sida inaguba ay nahay. Yah, qaara sooman soo iskama cunaan, kuwa soomanna suxuur iyo afur ma helaan, saa un baa loo sameeya iyagana.